Magaca Ilaahay inaan xilkayga u gudanayo si daacadnimo ah.
Wasiirka Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Xukuumadda Federaalk Soomaaliya, Marwo Khadiijo Maxamed Almaqsuumi, oo hortagtay mudanayaasha Golaha Aqalka Sare, ayaa waxa ay faahfaahin ka siisay ahmiyadda iyo doorka muhiimka ah ee Guddiga Xuquuqul Insaanka Qaranka oo u leeyahay bulshada Soomaaliyeed. Intaasi kadib, Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa ansixiyey xubnaha Guddiga Xuquuqul Insaanka Qaranka kadib cod loo qaaday kulankii ay yeesheen mudanayaasha Aqalka Sare.
Hala dhigo. Yaa diidan gacantaada? Yaa ka aamusay? Hala ii keeno. 29 xubnood baa fadhida. Hal qof baa diiday, ka aamusay, raalli ahaada, hal qof baa ka aamusay. 28 baa ogolaatay, cidina ma diidin. Sidaasuu ansax ku yahay guddigu. Aada iyo aad baad u mahadsantahay, waa idinka mahad celinaya.
Waxaan ku kalsoonahay in guddigan madaxa bannaan kaalin buuxda ka qaadan doonaan ilaalinta xuquuqda shacabka, la xisaabtanka hay'adaha dowladda iyo buuxinta talooyin horseeda dib u habeynta sharci bulsho iyo nidaam dowladnimo. Wasaaraddu waxay sii wadi doontaa wada shaqaynta dhow aan la yeelanayno guddiga ayadoo la ilaalinayo madax bannaanidooda. Ugu dambeyn, mudana guddoomiye iyo senatarada sharafta leh, waxaa si qalbi furan idinkaga codsanayaa inaad waajibaadkiina dastuuriga ah ka gudataan, isla markaana aad kalsoonidiina siisaan guddiga madax bannaan ee xuquuqul insaanka qaranka. Dhammaystirka ansixintan guddiga waxa ay diri doontaa fariin ah in dalkeenu leeyahay hay'ad dhab ah oo hadda wixii ka dambeeya difaacaysa xorriyaadka iyo xuquuqda asaasiga ah ee qof walba ku nool dalka Soomaaliya, isla markaana u taagan ilaalinta cadaaladda, sharafta iyo karaamada qof walba. Waxaa idinka rajaynayaa inaad kalsoonidiina siin doontaan.
Codaynta kadib, isla goobta ayaa xubnaha cusub lagu dhaariyey si ay si rasmi ah ugu bilaabaan waajibaadkooda.
Magaca Ilaahay inaan xilkayga u gudanayo si daacadnimo ah oo danta dalka, dadka iyo diinta ku jirto, dhowrana dastuurka qaranka iyo shuruucda kale oo dalka u yaala. Wabilaahi towfiiq.
Sacalitaatiko, SBC, Muqdisho.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada oo leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta kelyaha iyo kelya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta kelyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey.
Sidoo kale qalliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qalliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitaalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qalliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xalliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Isbitaalka Shaafi waa hoyga aad si kalsooni leh ugu aamini karto caafimaadkaaga adigoo xanuunkaaga ku sheeganaya afkaaga hooyo. Haddaba Isbitaalka Shaafi wuxuu ku yaallaa agaarka isgoyska Digfeer. Wixii faahfaahintaasi dheeri ah, fadlan nagala soo xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.